Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo xiray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo maalmo socday. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada, ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo si guul iyo nabadgelyo ah isagu kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqday xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanku maalmahan ka socday, si uu u ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanka uguna dhiirogeliyo inay sii wadaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ardayda Soomaaliyeed ee usoo dhabar adeegay waxbarashada u rajeeyey guul, waxa uuna ku booriyey inay dadaalka iyo dulqaadka sii wadaan si hogaamiyaasha dalka ay uga mid noqdaan. Imtixaanaadka shahaadiga ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay in sanadkan ay ka qayb galeen 31,258 ardayka oo si isku mida uga socday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka laga soo bilaabo, baa layiri, 27-kii bishan May, oo imtixaankuna maanta ayuu ku ekaa. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa intaa kadib warbaahinta uga warbixiyey imtixaanka maanta soo xirmay.
Maantay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada dhammaanteed waxaa sharaf u ahaa in uuna soo sharfay Prime Ministerka, uu kormeer nagala qeyb galay maalintii u dambeysay imtixaanka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Aaday muhiim noogu ahayd in Prime Ministerku yimaado, maxaa yeelay hadalkiisa inta badan ardada waxaa loo sheegaa inay yihiin madaxdii mustaqbalka. Maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu tago Prime Ministerka fasalkii uu 4 sano wax ku dhiganayay, arday imtixaan ku gelayso. Meesha waxaa ardayda uga muuqatay in haddii fasalkan Prime Ministerku uu ka soo baxay, iyaguna ay noqon karaan prime minister iyo wax ka wanaagsan. Arrintii loo sheegi jiray ardada oo ahayd in mar walbaba ay yihiin mustaqbalkii waddanka, maanta in uu si practical ah oo muuqato uu mataqaanaa ardada mithaal u siiyo, runtii waa uga mahad celinaynaa Prime Ministerka oo runtii mar horene nagu taageeray, naguna mataqaanaa korjeegteeyey imtixaanka ku-celintiisii iyo qaadidsiisii iyo diyaargarowgiisii iyo howlaha faraha badan oo la qabtay oo mar walba la socdayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu maantay muxuu ahaa uu suuro geliyey in uu muxuu ahaa ardadii imtixaanka gelaysay uu hor istaago, la qaybsado waxa ay dareemayaan. Runtii wax weyn oo lagu farxa ay ahayd. Maantay waa maalintii u dambeysay imtixaanka. Haddii Eebe idmo, waxaa loo gudbi doonaa sixitaankiisii. Waxaan u rajeynayaa ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo waalidiintaba guul ayaan u rajeynaya.